Professor Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana guddoomiyaha injineerada dalka, ayaa maanta ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Geesta kale, Professor Axmed Cabdi Ibraahim waxa uu bulshada reer Somaliland, golayaasha qaranka, saxaafadda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada waxa uu ku baaqay inay ka howlgalaan sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyinka golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Profesorka oo maanta u waramayey barnaamijka Madasha Siyaasiga ee ka baxa telefishinka Gobonimo TV ayaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Wallaahi arrintaas horta walaac bay keento, aad iyo aad baynu uga walaacnay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaad moodaysay inay yacni meel halisa ka wada taabatay. Laakiin dee documentka horta marka la eego, waxa qoran oo keliya in subcommittee la magacaabo, guddi technical ah oo guddi farsameeda, oo markaa weliba waxa la wada maamulayaabaa nimanka Jabuuti wax ku soo qoray ay qoreen, waxaa la wada maamulayaa hawada Somaliland, taasoo laga dhadhansan karayo in meeshaa arrin ah dowlad goboleed baa weli ay si yani xaggaa wax loo wado baa horta muuqaalka kuu soo baxaya oo markiiba oo sida dee ama Puntland oo kale ama Jubbaland oo kale ama muxuu ahaayey. Marka arrintaas horta kolley xanaaq weyn bay keentay. Laakiin kolley wasiirkuna waa kii ka hadlay, yidhi qaladaad baa ku jira. Doctor Edna oo aan anigu gaar xitaa u weydiiyey oo gaar ugu tegeyna, waxay ii sheegtay oo ay xaqiijisay in ay ha jiraan cadhooyin yaryaroo kale oo badani, laakiin in ay arrintaasi error tahay, waxaa la wada maamulayaana ay Soomaaliya iyo Somaliland tahay. Qodobna waa iska jiraaba horta, oo laba qodob baad mooddaa inay isku dul murkacan yihiin. Labada qodob waxa weeye in xidhiidhada hawadu dalal kasta oo jaara iyo dunidoo dhanba, traffic controlku weliba ka hawadu waa mid caalamiya, waa mid dunidoo dhanba ka wada xidhiidho, oo diyaaraddu markay ka soo baxdo dal, dalka kale markay ku soo dhowdahay, air traffic controlkoodu waa inuu ka warhayaa meesha ay marayaan diyaaraddu, meesha ay marayso, haddii technical problem la kulmo, haddii reasons kale, ogolaanshihii xitaa laftiisa dalkaasoo ogaada si aan diyaaradda lafteeda loo waxyeelayno loo taagin. Marka kolley cooperationkaasi internationalkii wuu jiraa, hase ha jiray, laakiin innaga arrin qalad u muuqatay bay arrintaasi ahayd. Laakiin madaxweynuhu habeenkii dhawid waa ka hadlay, Doctor Edna waa ka hadashay, wasiirku waa ka hadlay. Arrintaa waxaa lagu soo gebagabeeyey inay technical error tahay. Jabuutina waa lala hadlay, loo sheegay inaanay sidaa xaqiiqadu hayna, in labada dal ay wada maamulayaan sidii qaanuunkeen markii horeba uu ahaa ee Istanbul 3 ku cad in la wada maamulo hawada. Baan anigu islaahay baa abiya kama dhibcaan, xaqiiqiyanna ay isugu soo biyo shubanaysa. Musharaxiin badan baanu hayno, dad badan oo qiimo leh, oo ganacsata leh, oo aqoon-yahan leh, oo injineera leh, oo dhaqaalayahan leh, oo aqoon badan oo aqoontii diinta leh. Waxaananu islahay wallahi wax badan baa soo kordhin karaysaan, laakiin mar abaaraa dhacaya, mar COVID-19 baa dhacaya, mar siyaabo kale dib loogu dhigaya. Horta dalka gebigiisa waxaad moodaa halkaa inay baashu kuruhay annaga nagu noqotay. Dee nasiibna way noqon kartaa, oo waxa weeye dee rabbi wakhtigu kugu soo beegay na way noqon kartaa. Laakiin kolley arrintaasi waa arrin canaan weyn la dal ahaan, waa arrin dimuqraadiyadeennii dib u dhigay, waa arrin ballamaheennii ay noqdeen qaaran xaqiiqo ahayn, waa arrin qarannimadeennii iyo horusocodnimadeennii aad u dhaawacday, aad u cawartay. Marka waxa uun ugu dhadhawo ugu wanaagsan waxa weeye in imanka aan dhidhano saxaafadda iyo qaranka iyo bulshada iyo wakiilada iyo madaxtooyada wuxuuba dee fadhiga ha ka kacaano, at least dalkan sidan ha loo dhaamo oo aynu ku soo dhowaano dunida dadka runsheegayaasha ah ee qarannimadooda ka run sheega. Anuu saasumaan islahay bulshada dhan odhan karaya.